Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa shan wado oo muhiima ka fuliyay gudaha degmada Sheekh, gaar ahaana xaafadda Xabeeb iyo sidoo kale Nuura. Wadooyinkaasi oo qayb weyn ka tari doona isu socodka bulshada iyo gaadiidka. Waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaasi iyo dadkii weliba ay dhulkooda ku dhacday waddadu soona dhaweeyey waddada iyo sidoo kale waddooyinka ay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ay ka saarayaan gudaha degmada Sheekh, iyagoo ku bogaadiyey ugana mahadceliyey shaqada fiican ee maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ay ka wadaan gudaha degmada Sheekh. Waxaanay ku booriyeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo golahiisa deegaanka shaqada fiican ay u hayaan bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa magaalada Sheekh, gaar ahaan xaafadda Xabeeb, taas oo runtii aanu la joogno injineeradii iyo madaxdii dowladda hoose oo ka saaraya sarfey ama waddooyinkii magaalada ka saaraya dhulkayagii aanu ku lahayn xaafaddan magaalada Sheekh, oo runtii aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxda dowladda hoose dhammaantood in si wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo si wanaagsan uga shaqaynayaan dhulkii. Sidoo kale dhulka in waddooyinka laga saaro wuxuu u dan yahay dadweynaha iyo dadka dhulka leba, oo runtii waxaa fududaanaya isu socodka magaalada ayaa fududaanaya. Marka waxaanu aad ugu mahad celinaynaa mar labaad madaxda dowladda hoose oo aanu leenahay si wanaagsan ayaad u shaqaynaysaan, si wanaagsan ayaad magaaladii doonaysaan inaad isugu xidhaan, waa mahadsan tihiin, waanu idinku taageersannahay. Sidoo kale bulshada waxaanu fariin u dirayaa kuwa nagu hareeraysan, hadday yihiin kuwa aanu deriska nahay iyo haddii kale magaalada, kuwa magaalada Sheekh dhulka kulehba, in ay dowladda hoose la shaqeeyaan oo ay oggolaadaan in dhulka waddooyin laga saaro si ay u fududaato isu socodka magaaladu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan waxa weeye waa meel wadda ay ka socoto, waddooyinkaa la ysaga gudbayo ee laga saarayo magaalada Sheekh. Si wacan ayay u wadaan dowladda hoose waddooyinkii oo ah waddo hore u jirtay oo ku soo baxday beer aanu lahayn, dabeetana dib loo jidiidinayo waddadaas oo si fiican imika hawsheedu u socoto, noqonaysana inay magaalada koonaheeda galbeed ayay ka tahay magaalada, waxaanay u socotaa koonfur iyo waqooyi, taasoo si wanaagsan hadda loo wado oo dadkii degay waddooyinka iyo waxaana laga waddooyinkii hore ee hore u jiray laga rarayo. Marka waa aragtaan sida ay u socoto, u shaqaynayso, bilaa rabshad, bilaa dawsha lagu wado, si wanaagsan bay hawshaasuna u socotaa. Dowladda hoose sheekhna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya hawshaa ay wadaan ee sida wanaagsan ay u wadaan, xogayihii, shaqaalihii, injineeradii, aan loo kala hadhin. Markaa dowladda hoosena si wanaagsan oo gobolnimana hawsha u wadaan, daacadnimo ku dheehan tahay. Arrinkaasuna waxa weeye waa arrinka looga baahan yahay dowladnimada inay ku fuliyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey wadooyinkaasi iyo muhiimadda ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan gudaha degmada Sheekh xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalmaha Arbacada iyo maalinta Khamiistu waa maalmaha caadiga ah sida joogtada ah shaqadan bannaynta waddooyinka aan muxuu ahay u galno. Sanadkan 2024 waxaa noo qorshaysan inaan banayno guud ahaan waddooyinka xidhan ee degmada dhexdeeda iyo dhulka hore u qorshaysnaa ee magaalada ku yaalla ee aan waddooyinku ka jiidnayn. Markaa saaka waxaanu jiidi doonaa insha Allahu shan waddo inta sida qorshuu yahay oo xaafadda Nuure iyo Xabeeb ku yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna runtii dadkii dhulkooda iyo dhismahoodaba ay muxuu ahay waddooyinka ku beegmeen sida wanaagsan ee hagar la'aanta leh ay noogala shaqeeyeen ee ka mid ah beertana maanta maxaa ama dhulkana maanta ku jirno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waanaan bogaadinaya runtii. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaya waddadu waxay muhiim u tahay bulshada, waxay muhiim u tahay quruxda iyo bilicda degmada. Marka wax kastoo horumarka bulshada inay nagala shaqeeyaan insha Allah, haddii xataa hantidooda ay ku beegmayso. Aad iyo aad baan u bogaadinaya runtii. Waxaan ku shaqaynaynaa si hagar la'aana bulshadayadu deegaanka ee degmada Sheekhna Guud ahaan runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen shaqada wanaagsan ee dowladda hoose ay ka wado, waanan ku bogaadinayaa runtii qof kasta sida uu noogala shaqeeyey. Waanad mahadsantihi mudane wariye Cabdikariin Steji, isaguna oo muxuu ahaa wariyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada, shaqadaa wanaagsan runtii nala tabinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.